Gudoomiyaha ururka naafada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Jaamac Diiri, ayaa deeq caawimaha kala wareegay shirkadda casriga ee Somtel. Deeqdaasi oo ahayd xoolo nool oo tiradoodu dhantay 40 neef, taasoo shirkadda Somtel ugu tala gashay munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Dhanka kale, gudoomiyaha ururka naafada ee Somaliland wuxuu u mahad celiyey shirkadda Somtel oo soo gaadhsiisay caawimadaasi. Sidoo kale, Cabdilaahi Cali Askar oo ka socday shirkadda Somtel ayaa ku wareejiyey caawimadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Xaaji Jacdiiriye, shirkadda Somtel oo na soo gaadhsiisay deeq xoola ah oo ay ugu tala gashay dadka naafada ah in ay ka dhigtaan ulxo, maadaama oo lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, maantana ay kasii xag jirto oo ay tahay maalintii xajka la taagnaa, birina ay tahay soon, saa dambena ay tahay ciidkii Arafo. Waxaanu uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel deeqdaa xoolaha aynu soo gaadhsiisay oo ay ugu tala gashay inaanu gaadhsiino 100 qoys, 100 qoys oo adhi ay noo keentay, adhigaasoo ay soo iibisay oo isagoo nool lagu wareejisay. Waxaanu kala wareegnay, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Xaaji Cabdiiriye, Somtel oo uu matelayo Cabdilaahi Cali Askar oo ka socda shirkadda Somtel. Waxa uu noogu wareejinayaa deeqdii xoolaha ahayd ee shirkaddu ay noogu tala gashay in aanu ku ciidno oo ku uluxaysano, maadaama oo dalku uu soo maray waayo badan, maadaama oo aynu waqti adag ka soo gudubnay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dee aynu mahad celinayno, maadaama oo uu yahay wankii dee layna faray inaynu dadka islaamka ahi ay la baxaan ee ulxada ahaa. Shirkadda waxaan uga mahad celinaynaa deeqda aynu soo gaadhsiisay ulxada ah. Waxaan anigoo hadalkayga ku darsanaya oo munaasabaddan kaga faa'iidaysanaya, Somtel markaan u mahad celinno, Dahabshiil Group waxaan ka codsanaynaa, hal codsi baan u diraynaa, baaq codsiya. Waxaanu ka codsanaynaa Dahabshiil Group, haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, gaari yar baan ku shaqayn jiray oo gaari yaroo nooha baan wadanay, gaarigii yaraa uu naga fadhiistay. Dahabshiil Group waxaan ka codsanaynaa in ay gaari nagu caawiso, inay gaari ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay inay deeq gaadhiya noo fidiso oo Maxamed Siciid Ducaale noo fidiyo iyo Hyundai Group. Dahabshiil Group intaasaan u diraya. Somtel waxaan uga mahad celinaynaa 100-kaa qoys ee xoolaha noola ee ayna soo gaadhsiisay ee aan ka guddoomay aniga iyo urur, aniga oo ku hadlaya afka ururka naafada Jamhuuriyadda, guddoomiyaha ururka oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulku aanu joogno xafiiskii guud. Somtel waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Ilaahay sidaasan hayna waafajiyo ayaamahaynu ku jirnay khayr kalena Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Maanta waxaa noo farxada inaanu maanta kala qayb galno farxadda Ciid al Udxaa naafada Jamhuuriyadda Somaliland oon hadda xafiiskeedii guud fadhino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi wuxuu noo suurtageliyey inaanu maanta ku wareejino adhigii udxada, adhigaasoo tiradiisu tahay 40 neef, inaanu ku wareejino maamulka iyo guddida sare ee naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira naafada qaybaheeda kala duwan. Sideedaba markaynu naafanina waynu iska garanaynaa. Dadkaasi maaha dad iyagu dee wax gaara iyo dembi gaara galay, laakiin de waa wax Ilaahay u qadaray. Amba ha lagu aado, ambaha gacan la aado, amba ha gurguuranayo, amba wax weeyaan waa wax uun, ma garanaysaa, dee masiibooyinkaa dhacaya iyo, ma garanaysaa, qadaradaa dhacaya Ilaahay uu ku keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay intay nool yihiin farxad iyo caafimaad ku noolaysiiyo inta uga hadhay nolosha. Innagana Ilaahay walaaltinimadeenna iyo inaynu isu gargaarno iyo inaynu gacmaha isqabsanno, keenna cabanaya iyo keenna, ma garanaysaa, wax ka sii yihiin iyo keenna, ma garanaysaa, aan gaadhayn dee halkii dadka kale gaadhayaan ee iska logeynayaa, inaynu dad walaalaahoo isku tiirsano, isu naxo, wada farxa inaynu noqono. Marka maanta oo ay tahay maalmihii wanaagsanaa, waxaanu guddoonsiinaa 40-kaa neef oonu doonayno inay kaga qayb qaataan iyaguna maalmaha ciidka, inay qashaan oo ay la farxaan walaalahooda kale muslimiinta ee walaalahooda, dee dadka ay isku deegaanka yihiin, ay isku meel kasoo wada jeedaan, ay jaarka yihiin, ay meel ku wada nool yihiin. Waynu ognahay mar kastoynu inagu gacanta isqabsano, inu isu gargaarno.
Oo keena jilicsan aynu u gargaarno, oo keena ma garanaysaa xanuunsanaya aynu caawinno, oo keena aan waxba hayno aynu wax siino. Waa markaynu liimaanayno Ilaahay inoo gargaarayo. Marka nagu shirkad ahaan, Somtel ahaan, intaasoon maanta kaga qayb qaadanayna haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaa mar walba xidhiirkaygu inuu wanaagsanaado oo halkaa ka sii socdo oo aynu iska warhayno. Naafadu waxa weeye waa dad qalbi fiican intaan aanu la kulmay, oo faraxsan, oo waxa Ilaahay ku keenana ku faraxsan, oo aan iyagu ma garanaysaa mar walba wax dhibaatay warba intii iminkaan la sheekaysanayay aan wax dhibaata iyo waxba toona dareensanayn, laakiin og haddana in dadka walaalahooda in ma garanaysaa waxa iyagana ay hayaan ay la wadaagaan.
Waa Liibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.